Wararka naga soo gaaraya waqooyiga Somaliland ayaa sheegaya in weli Somaliland ay dhaqdhaqaaqyo ka wado gobolka Sool iyo qeybo ka mid ah Togdheer oo ay hadda joogaan ciidamo militari ee la dirirayay SSC. Somaliland ayaa haatan ku jirta wax u muuqda diyaargarow dagaal oo horleh si mar kale ay u wajahdo ciidamada SSC oo bilihii ugu dambeeyey ka qabsaday dhul aada u ballaaran. Wararka intaasi waxay kusii darayaan in marmar markii kasii dambeysay ay saraakiisha Somaliland iyo maleeshiyaad horleh ku biirinayaan ciidamada ku sugan Buqdharkeen iyo Qorilugud. Wuxuu sidoo kale gaadiidka dagaal iyo saanadan ciidan ay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland lagu geeyay furimaha dagaalka, taasi oo muujinaysa in uu socdo dhaqdhaqaaqyo ugu dambeeyay ee dagaal ay wada Somaliland. Ujeedka Somaliland ayaa ah in ay dib u soo rogaal celiso si ay u qabsato dhulkii horey looga saaray kadib dagaalo culus oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool bishii Agoosto. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dhankeeda difaac adag ku jirta SSC Khaatumo oo ciidamada ay ku sugan yihiin aagga Buqdharkeen iyo Gooja Cadde. Dhanka kale, dadka deegaanka ayaa walaac xoogan ka muujinaya dagaalada mar kale ka dhaca halkaasi, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara noloshoodii iyo deegaanshahoodaba. Ma jirto wax hadal ah oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan abaabulkaasi dagaal ee ka socda goobaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay hanjabaadyo hawada isu marinayeen labada dhinac oo ay horeyba dhagaha ugu fadhiisteen baaqyada loo dirayay.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.